Suugaan marka afka guud lagu yidhaahdo keliya xataa kuma koobnaa gabayada iyo maansada oo keliya kuma koobna.
Inamari daweeyay qalbigu diidiyey ruux kale iyo Shilke ayaa la idin kala dhexbaxayaa. Dib ayaan ka faahin doonaa taariikhdeeda.
Aanu arko inay tahay suugaanta gefka inay maaragtay qayb ka tahay oo ay raggu dumarka laftooda markaa meel kaga dhaceen. Tusaale ahaan maxay odhan jireen tibta bas ma barda ma barda ma balba.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hodman Show, anna waxaan ahay Hodman Cadceed Gelle. Kusoo dhawaada waraysi xiiso badan oo aan maanta diiradda ku saari doono fanka iyo suugaanta Soomaalida. Waxaa noo martiya Axmed Xasan Xuseen Gabya Shilke oo ah nin dhallinyaro ah, isla markaasina inta badan ka maansooda wadaniyadda iyo weliba sidoo kale bilicda deegaanka dalka Soomaaliyeed. Intaad daawanaysa waraysigeenan waxaad kaga bogan doontaa sheekooyin aad u xiiso badan iyo weliba gabayo iyo maansooyin aad in badan ka heli doontaan. Abwaan, soo dhawow.
Aad baad walaasha u mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaa sharaf ah inaynu isoo hor fadhiisano barnaamijkana aynu soo wada diyaarino.
Mahadsanid. Axmed Xasan Xuseen waan garanaynaa, laakiin Shilke xagee ka yimid magacaas? Iyo balma faahfaahin. Shilke anigu waxaan u aqaanaa wax kale, qori dadku isku lahayaa Soomaalida.
Runtii magaca Shilke waa magac in badan la weydiiyo. Caadiyanna wax walba dee asal iyo wax lagu aqoonsado oo maaragtay ama laga soo dhigtay buu leeyahay. Marka magaca Shilke aslan saa sheegtay waa qori, laakiin qisuu ku baxay aniga dhankayga marka la yidhaahdo. Qisadaas waxay ahayd waqti waqtiyada ka mid ah annagoo arday ah oo dugsi quraan dhigana yaa maalmaha khamiista iyo jimcaho kale yaa waxaanu ahayn fasax in dugsiga la fasaxo, kabacdina loo diro xilliga, maadaama xaafadahan magaalada ka deganin, magaalada Dhagax Buur, xaafadahan magaalada ka deganin xilliga layrma soo gaadhin. Xilliyada marka aanu subcinayn oo kale iyo mararka qaarkood waxaanu dooni jiray, waxaa noola diri jiray xaabo si aanu maaragtay aan u shidanno. Waqtiyada qaar ulaanu dooni jiray, ulihii ardayda lagu garaacayay. Maalin marka maalmaha ka mid a ayaa badanaa waxaa caadan noo ahayd markaanu bannaanka u baxno dee kura yaryar oo intay dhaasoo maalmood dugsi ku xaraysnaayeen aan fasax iyo waqti ay bannaanka ugu baxaan maaragtay aan helin oo ciyaartoodii iyo bardoodankoodii iyo orodkoodii aan waqti u helin. Markay bannaan isku helaan waad garanaysaa. Waxaa dhici jirtay marka inta badan in aanu samayno intaanu isqaybino aanu laba ciidan iska dhigno inaanu ciyaarno wax saala tuur la yidhahdo ama kariir tuur, kariirta iyo saaladii waxa inaanu isku eryino oon isla dhacno. Nin marka saaxiibkii ahaa isku quraan aanu ahayn oo la odhan jiray Liibaan yaa maalin maalmaha ka mid a marka annagoo saala tuurka ciyaarayna yaan dhowr xabo oo saalo ahoo maaragtay isdaba socotaan yaan ku dhuftay.
Haye.
War wuxuu waaba Shilke, ereygaas uu adeegsaday. Marka intaa kadib ereyga wuxuu iska noqday erey dee iska naanays aho oo laygu dhejiyey oo maarata halkaa iga soo raacay. Ilaa markii dambe anigu miidhiyaha soo galay aan dee magacii naanaystay ahaa ee la idabawada aan caadi u adeegsado aan aqbalay magacaas, saasuu marka igu soo raacay asliyan, laakiin sidaa sheegtay qori weeyaan magacu.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan warka sii badinin waxaan soo qabanayaa maanso. Nooca maanso ay tahay isaga ayaa inoo sheegi doona, oo hadda meel macalinku joogo ardaygu waxba ma faahfaahiyo. Maanso miraheedu ay aada cajiib u yihiin, dad badan oo Soomaaliyeedna ay horey u daawadeen, laakiin anigu aan jeclaystay in lagu celiyo. Waan lafteedu xilli hore soo boostigareeyey waaga aan yaraa. Hadda waan
Waaya.
Runtii marka aad maqasho hadduu luuqdii Shilka iyo ereyadaas macaan ay isku kiin raacaan, waxaan hubaa shimbiraha geedaha korkeena saaran inay soo degi doonaan. Inamari daweeyay qalbigu diidiyey ruux kale iyo Shilke ayaa la idin kala dhexbaxayaa. Dib ayaan ka faahin doonaa taariikhdeeda.
Runtii maansadan waxay horta ahayd xilli hore ni adu saad ku xasuusatay eed ilaa xilligaa maaragtay maskaxda ugu haysay ee weliba haddana inaynu barnaamijka ku iba furro maaragtay aad u dooratay. Waxaan filayaa adiga dooqaaga ahayd.
Aad iyo aad.
Maansadan ani xilli hore ay igu dambeysay, waqtiyadii aan curiyey 2019-ka dhexdeedii ayay ahayd. Almost sanadkii aan tiriyey maansada iyo hadda kan lagu jiro waxay isku noqonayaan isku 5 sano. Maansadan miidiyaha waa gashay, waa tix gabay ah, waxayna leedahay: dixda qarandi doolliyo Wardheer daaca labi raaxo dusha booq gallaadiya ilaa ilig duleedkeeda dara toole daafaha sirow degalka taaloole dameerey korkeedii halkaan dabac ku maalaynay Diilimaha Qoriile iyo Danood caada damalkeeda, diilimaha Qoriile iyo Danood caada damalkeeda, dirindiirta baasheeda iyo haradii doofaare, durdurkii masaariya xidhkay deex ku miranayso, dalsankiiba baasiyaalkay darintu noo taallay, lehelow dariiqaa taga iyo hararafdaantiisa, daaraha garloo guba ku yaal iyo diinta golaheeda intaasoo duleedoo dhammaan harada doolooda, docda geel caddeeye iyo naftaa yucub ku daanshoonay ina bixi daweeyey qalbigu diidii ruux kale. Waa meel indhuhu daawadaan kana ay daalayn, waa meel dalxiiskiiyo ku wacan daansha daanshaha qorraxayda dihin ee nimcadu daan walbaba taalla, dalaad oo cirkii fiid helay oo raw ka doobiyaya marsinoo daruuraha gugiyo dhibicu daad xaadhay iyo dawyadii gebagabo oo jinowgu dooboobay, dahariya shilaabuu qalbigu doonayaa weli, dahariya shilaabuu qalbigu doonayaa weli. Deegaanta baarey ah iyo damacday weydkaale waxuunbaa durbaan iga tumi dariskii Baargeele, waxuunbaa durbaan iga tumi dariskii Baargeele, dal wanaagsanayda afdheer been ma daabicin. Docda kale awaariyo dusmaan soo dayleeyahay, dacar baa laheedaan wax badan dayma jirayaa, mar un baan digiya gaadh lahaa daanta dhagax buur, aaraarsa deeqaan lahaa dayrtan soo dhugo, jarar bay dubaaqiyo niyadu ii dalfinayaan, jarar bay dubaaqiyo niyadu ii dalfinayaan. Dhulka dalaga laga beerto iyo daadhi iyo faafan, dalsanay jigjigadii caddayd daris wanaagee, dalsanay jigjigadii caddayd darin wanaaggeeda, qabri bayaxda khayraad daf iyo saraca loo doonto, iyaguba ildoogsiga u roon roob markuu do'o, iyaguba ildoogsiga u roon roob markuu do'o. Dullato iyo haddaad nogob dawiyo goday u sii duusho, daawo iyo liibaan markaad maalmo dareemaasho, dambal iyo shiniiliya haddaad dawan la soo gaadho, dalka hooyo meel loo dhigaan duni la sheegayne, Allahayow xorriyad lagu dego iyo doogsi nagu baano. Tixdu markaas tixdaa yar ee kooban bay ahayd, laakiin dee xilligaa macna samaynaysay. Inta badanna waxaan filayaa Hodman ee kolley sugaanta waddanka iyo dee dhulka iyo maaragtay quruxdiisa iyo bilciisa iyo ka sheekaysa iyo inta badan adoo maaragtay ama xiisaynaya ama ka sheekaynaya maaragtay yaan arkaa. Marka dee xoogaa wadaniyadii iyo waxaasaa kugu wacan baan filayaa. Qof waliba waxbaa isaga moogtahay yaa xiisihiisa oo maaragtay uu si gaara isagu maaragtay u daneeya. Marka gabaygaasi saas u ahaa.
Aad baad umahadsan tahay, abwaan. Aniga maanse kastoo dhul ka hadlaysa waa dooqeyga, kuwaaguna kuma sii jiraan. Nooca ay tahay waxaan rabaa bal dadka inaan faahfaahin adoo mahadsan. Jiil yaroo badan baa ina daawan doona oo dhalinyarada dambe ah, laakiin aan kala garanaynin ma maansa, ma gabayba, ma jiifta. Bal haddaad suugaanta say u kala baxdo waxay tix raacisan ama aad ka sheekaysan, aad baan u jeclaan lahaa.
Sugaanta horta wax laga gayoobi kara ma aha. Badweyn aad iyo aad u ballaaran weeyaan. Saa markaan ku leeyahay suugaan marka afka guud lagu yidhaahdo keliya xataa kuma koobnaa gabayada iyo maansada oo keliya kuma koobna. Sida caadiga dadku waxay dhahaan xataa sheekafaneedka iyo qoraallada way ku jiraan oo suugaantay qayb ka yihiin. Laakiin haddaynu soo noqonno bahda maansada la yidhaahdo, iyadu qudheedu waxaa weeyaan waa bah aad u ballaaran oo laandheeraa wey. Hadday noqoto gabayga oo ah midka boodaanka u qaba ama boodaanka u xidhan oo boqorka gabayga la ama boqorka maansada la yidhaahdo waa gabayga. Waxaa jirta iyaduna bado kale oo fara badan oo maaragtay hadday noqoto badda jiiftada la yidhaahdo, hadday noqoto badda masafada la yidhaahdo, haddii ay noqoto badda saarka la yidhaahdo, haddii ay noqoto heelada waxa la yidhaahdo, haddii ay noqoto dhaantada oo iyada lafteeda mararna dhaantada lafteedu bado kala duwan dee laga sameeyo oo laxamadii iyo hadba siiqada loo qaaday ay bedbedelaan hadday noqoto, baddii kabadda hadday noqoto oo xaabsatay kabaday xadhig mareebay allow bilis xilkeed qariyay tay dumarku odhan jireena, badda carruurta hadday noqoto ama hooyadu ay ilmaha markuu yaryahay ay maaragtay ku maaweelin jirtay hadday noqoto, mageeliibaa arooray arooro oon ku raagay hadday taa noqoto.
Hooyadii baan ka maqli jiray sidii beelow sac badiya bir iyo meel baa bur iyo meel baa la joogo ilmaha buu looga waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ahey. Hadday noqoto badda mooyaha, hadday noqoto mooyaha markay gabdhuhu tumayaan, inta badan weliba markay laba tumoodinayaan, waxaa jira wax laba tumoodin la yidhaahdo oo raashinka waa la marra hal qof baa tuma, marra waa la goobtaayo waa la laba tumoodiyaa.
Hawl isla qooshay ku macaan tahay.
Aad iyo aad. Marka inta badan dumarku si ay maaragtay u yeelato laba tumoodintaas, si aan loogu daalin shaqadaas, xadaaradii ay maaragtay ay xaraarad u yeelato, heesay qaadi jireen. Tusaale ahaan Maxay odhan jireen? Tibta baas ma bardaa, ma bardaa, ma balba. Barduhu waa geed laf jilicsan oo fudud baa la yidhahdaa.
Si fiican baan u
Marka yacni tibta baas ma barda ayagoo kusoo alqabsanaya, maxay raashinka durbo u tumi laadahay yani. Marka badahaas oo dhan waxay ka mid yihiin baddii aynu garanayna caadigahayd ee maansaday ka mid tahay. Maqashii oo kale iyadana meesha ku jirta. Maqalee warlaay ma lagu warramay in Cali la dilay, tiisaa odhanaysay. Waxaa iyaduna ku jirtaa badda shubaalka oo xoolaha marka maaragtay la shubayo kale ee ceelka laga waraabinayo, heese kala duwan bay leedahay. Geelu heesuu leeyahay, loodu heesay leedahay, dee ariguna waxaan manayaa sidoo kale inuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Markuu hadda leeyahay hadduu nogob tago, uu naq ka eryado, uu ku nabad galo nalka gaalkii nuuradka caddaa markuu leeyahay.
Nalka gaalka iyo nuuradka caddaa.
Aad iyo aad. Dadkeennu waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah hadda eryadaasoo kale haddaynu dib u tixraacno, nalka gaalkii nuuradka caddaa, yacni wax kastoo iftiimo oo dhaldhalaalkaas iyo waxaas dadkeena dee miyiga joogay iska maaragtay nolosha abaalkii ku nool intaan la ilbixin ha dee iftiinkaas iyo wax kasta inuu maaragtay gaal leeyahay unbay maaragtay ku sifeynayeen. Marka nalka gaalkii nuuradka caddaa. Wuxuu leeyahay inkasta oo aanu arko inay tahay suugaanta gefka inay maaragtay qayb ka tahay oo ay raggu dumarka laftooda markaa meel kaga dhaceen. Wuxuu leeyahay hashii buu u heesayaa, wuxuu leeyahay geeridaadana gorfo maran iyo gaajo laga qaad, geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad, geerida haween gadh la fidho iyo guursi laga qaad. Marka isaga geeridiisii iyo tii neefka geela wuxuu ka dhigay wax rafaad iyo Balaayo iyo basanbaas ka dhacayuu ka dhigay.
Xaquuqda dumarkan Basanbaas. Gablan.
Halka qofkii dhannaa ee ma garanaysaa ee dumarka ahaa dee ibni aadanka ahaa ee noolaana uu maaragtay liide uu yidhi iyada gadh la fidho iyo dee iyo timo la jira iyo isqurxin iyo guursi baa laga qaadaya.
Ha, dumar kalaan guursan doona.
Dabcan haa. Marka taa lafteedu qayb bay ka tahay. Marka ma aha yacni waxaan ka wadaa badweyn aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin.
Soo kala
Horta weeyaan badaha maansadu haddaynu sii wadno, aynu sii falanqaynana, maanta o dhan ka bixi mayno.
Waqtiga
Dhowr iyo 30 baa laga yaabaa inay gaadhaan. Tan marka hadda aan usoo noqday gabaygan aad su-aasha iga weydiisay, tixdani waxay ahayd tix gabaya oo boqorka maansada ah, xaraf raacidu inuu yahay deel ama deelle ah.
Iley.